Lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaynu madashan qiimaha badan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa xubnaha nagala joogay golaha wasiirada, Axmed Ibraahim Cawaale oo ah muhiimadda halkan isugu nimid iyo buugga uu soo bandhigay aan halkan isan ka salaamayo. Wasiir hore waxaan salaamayaa iyadana Shukri Xaaji Ismaaciil Bandara oo runtii ah, sidaa uu sheegay xiriiryuhu, hooyada deegaanka, oo markaynu deegaanka ka sheekaynayno mar walba maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya Shukri iyo Axmed Ibraahim Cawaale oo runtii uu tacab badan geliyey, iyo Gurujo iyo tiimka kale nagala jooga institute-ka beeraha iyo tiimamka kale kala duwan ee nagala socda organisationada kala duwan. Runtii de khabiiradii deegaanka halkan ka hadlay, deegaanku nolosheenna oo dhani waxay ku tiirsantahay waa deegaanka. Hadday dhaqaalo tahay, hadday khayraad kaloo kastoon u baahan nahay, wax kasta wuxuu ku xidhan yahay deegaanka. Deegaankaasi markaa wuxuu inooga baahan yahay inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu investment badan gelino. 2018-kii buu mar Axmed Ibraahim Cawaale nagu marti qaaday Gacan Libax, oo runtii ay ka muuqato marka laga tago natural resourceka iyo dee siduu Ilaahay u abuuray, haddana tacab badan oo la geliyey iyo in ay ka duwan tahay waddanka intiisa kale sida loo ilaaliyey iyo khayraadka halkaa Ilaahay ku duga aad yaabaysid. Marka taasi waxay muujinaysaa haddaynu deegaankeena ka aynu ilaalino oo aynu cilmi iyo gelino maalba in runtii uu isbedelayo oo wax badan inaguna aynu ku noolaanayno, jiilasha soo socotana aynu wax badan u hambaynayno. Waayo horumarku inaad maanta keliya wax cuntidu maahee, waa inaad mar walba ka fikirtaa jiilasha soo socda iyo sustainable-ka siduu aynu joogtayn lahayn runtii deegaankeenna. Qodobka kalena iyadana doonayana halkan ka xusa waxa weeyaan taa iskaashiga. Khayraadkeenna aynu financialka ahay runtii wuu kooban yahay. Haddii budgetka dowladdeena la eego iyo inta kale aynu financial u haynaaba wax kooban. Qolo walbana intay haysaa marka la eego waxay qabanaysaa waa wax kooban weeyaan, hadday noqoto human resource iyo hadday noqoto financial resource intaba. Taa waxaynu ku xoojin karnaa baan isleeyahay haddaynu iskaashanno oo aynu isu geyno oo waxaa qolo waliba hayso inta la iskaashado, maalinba meesha priority-ga ah amba meelaha ugu mudan awoodda la saaro. Taasi waxay keenaysaa markaa iskaashigaasi inuu soo saaro wax badan oo aynu ka qaban karno deegaankeena inuu keeno. Markaa taana Guruujaan ku raacsanahay runtii oo inaynu cilmi baadhista aynu ku samaynayno deegaankeena qolo waliba inuu qoondayso, taana markaa si uu xoog midaysan u noqdo in markaa maxay ahayday laysaga yimaado sidii loo wada fulinayay, maalinba meel muhiima laga wada fuliyo. Taana runtii waan dhiiri gelin lahaa. Annaguna jaamacad ahaan runtii diyaar baanu nahay. Imanka researchku muhiimadda uu leeyahay waxaad moodaa dadkeenu inay aada usoo fahmayaan. Berigii hore inta badan cilmi baadhista iyo sirdoonka iyo wax badan baa iskaga kaga qaldanaa, oo qofka xataa markaad waraysa istirahdid wuxuu moodayay xogtan aad ka qaadaysid waxaan u kala garanayninba tii sirdoonka iyo tii maxay haytoy aqoonta laga soo samaynayay. Markaa taa waxaad moodaa wacyigeenu inuu kordhay, dadkii wax bartay inay farabateen, taana inaynu kor u qaadnaabaan iyadana runtii boorin lahaa. Ugu dambeyn, buuggan aynu halkan u joognaa runtii waxa weeyaan waa aqoon weyn oo uu Axmed waqti badan geliyey, jiilasha soo socda iyo innagabana wax badan aynu ka faa'iidayna runtii. Markaa buuggaana de in la wada iibsado, inaynu dhigno librariyadeenna ayaa muhiima. Annaguna jaamacad ahaan runtii qayb badan baanu qaadan doona, Axmed baanu coordinate garayn doona, markaa librarigaanu ardayda u dhigi doonaa insha Allah. Aadna waan idiin salaamaya, waan idinku soo dhaweynaya jaamacadda.